Xildhibaanadan oo kale ahaa Maxamed Cismaan Bulqaas iyo Cabdiqaadir Jaamac Xaamid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada Sanaag Bari iyo tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo hadalka ka hormaray ayaa sheegay in 90% ay deegaanadaasi kasii baxayaan gacanta Somaliland, isagoona xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay dhagaha ka furaysatay tabashooyinka kasoo yeedhaya dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Meeshan wax wadatashi la yidhahdaa ma yaallaan. Wax walba aniga aniga ayaa yaalla. Xukuumadda hadday tahay hog baana kusii dhacaysa maalinba maalin ka dambaysa. Talada ma qaadanayso, ma ogola inay talada dadka qaadato, ma ogola inay dadka wax weydiiso, iyaduunbaa isku mashquulsan. Hadhowtana haadaamaha ka dhacda sida deegaanada iyo dhulkayaga ka jirta oo kale. Wax taloo ay ka qaadata haba yaraatay deegaanada wax ka jira ma jirto. Sidaa darteed dee hoobaan bay kusii dhacsay. Dadka waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay baashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambaysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa imika dowladdeena iyo Ceergaabo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska waa dhegoolinaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur-aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga ah wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malanayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur-aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka sii ah, waayo sax ma aha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shafal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto. Waxii baa ku soo dega baad sananaysaa, war ma waxii baa ku la weydiiyey dhulkayga. Maalin ba wax iska soo magacooda, waxaa inaan waddankiiba waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqeynayaa oo hagaagaya. Talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog maalin walba ku daafada meelaha ka soo urursa, wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay saad u dhegoolinayso, nacamlayntana waad ka heshaa. Anigu nacamlayn ma jirto adeer. Xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida sacbiyay baan ka mid ahay, waad ogtahay Muusow, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacaankayga ku dhammaaday baasha. Waxaad naga weydiisaadna ma jirto, waanu ku khasaaray. Run baan ku sheegaynaa. Waxaa naga weydiiyey talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo wada leeyahay, wax qaybsiga, wax wada lahaanshaha. Dee waxaas ma shaqaynayaan haddii aad kale in yaroo estaa unaad ka sheekeynaysid ninkaaga dhamaan madaxweynaha qaranka ah ma shaqaynayso. De waa in dadku wax wada lahaadaa, wax wada lahaanshay ma jirto meeshan. 100 jeer baanu sheegnay.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dadka iyo deegaanadaasiba ahiin Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda uga fadhiyaan waxay ay xaqa ugu lahaayeen.
Waxaan xusuustaa maraan labadayadu israacnay oo xisbiga Kulmiye aan u wada ololeynanay, waanu dadkii oo dhan la hadalay. Dadkuna markaa diyaar bay u ahaayeen inay kaadharka iyo codadka qaataan. Marka labada maamul oo maamulka Somaliland iyo Puntland baa khilaaf ka falti baa halkaa dadkii wegniskii dhigay. Marka waxay kolley runtii xildhibaanku wax badan buu ka dhawaajiyey, laakiin xildhibaanku waa xildhibaan Kulmiya oo xildhibaan aanu in badan wada soconay. Isagay ahayd inuu saxo madaxweynaha, waana madaxweynuhuna waa saaxiibkii. Hadduu hadda u tago madaxweynaha si fiican bay kaftan ku dhamaysanayaan wax walba, laakiin ma garanayo waxa uu ka hortaagan baanaba garanayn. Madaxweynihii uu la soo jabay, in badan la soo ololeeyey, ilaa xadkaa inuu saxaafadda u mariyo horta raalli anigu kama yihin, laakiin in wax khaldan yihiin way jirtaa, khaladaad badanna inuu jiro. Hadda habeen dhaweyd madaxweynihii Puntland wuxuu lahaa dalka Yuba iga maqan, intii kaloo dhan gacanta ku haya. Maaha dee inuu markaa waxaan u malaynaya wuu riyoonayaa, moogtahay, waayo Yube ilaa Hadaaftimo ilaa Badhan, Badhanna qayb buu kolley dee ay wax ka joogaan, laakiin dalka inta badan waa Somaliland, dalka iyo dalkuba waa Somaliland.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.